Qaaliga waxaa idinla wadaagaa cunto yara oo aada u macaan, ayada ayaa iska hadleysa oo fudud. Asxaabta, gabdhaha waxaa waaye Ramadaanay kasoo baxeen, wadacay sooman yihiin, waa hooyo shaqeynaysaa, laga yaabaa ilmihii iskuulka loo furay. Marka wax yar aada u macaan, nafaqa ilmahaaga u sameey, waqtina kaa qaadaneynin. Tan kale asxaabta, waxaa inii sheegaya, hadaa rabtid inaad cunto macaan karsatid, kabsar caleen yara inta ku dartid, cuntada macaanay kuu noqona, bisinka u qabatid adoo aan TikTok fiirsanayn. Laakiin haddaad tiraahda TikToka fiirsana, cuntana waa karina, wax lugta lagu walaaqay noqona, digsigana waa kaa gubanaa. Intaa kaftan waaye qaaliyaad. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koo waxaa soo qaadanaya digsiga, dabka saaray, qaado saliidaa ku shubaa. Asxaabta, waxaan halkan ku haystaa chicken, nus kiilo chickena waa soo jarjaray si yaryara. Cuntadan ku daraayo inuu lala egyahay ayaan rabaa. Chickenka markaa dhaqaysi waxaa ku shubtaa bur iyo maxaa la dhahaa khal iyo liindhanaan. Haddaada liindhanaan haysa, milix ku dar. Waxaan ku daraa asxaabta, waxaa jira xawaaji loogu talagalay chickenka, halkaasaan idinku qoraa, laakiin wixii aan ku daray waxaan waa paprika. Paprika waxaa waaye waa xawaajiga, maxaa la dhahaa, barbarooniga gaduudan oo la qalajiyay. Haddaadan haysan, basbaas gaduud ah ku daray, aad tahay dadka basbaaska jecel. Qaliyaad, in yar oo sanjabiilaan ku daray, meel kale geynaya. Marka waxaan rabaa biyo waxba kuma daraysa, fiiriya dhacaankiisaas uu ku bislaanaya. Chicken waxba ma qaato. Runtii cuntadan aada easy u tahay, waana macaantahay. Asxaabta qaaliga, wax yar oo fudud ah rabaa inaad samaysatid, waqtiga iska dhumin. Hada diyaar, wuu qalalay. Tan kale, haddaad tahay lazy sideydoo kale, hal weel ayaa ku karinaysaaba, weel badanna ma dhaqaysid. Asxaabta, waa ka guraya chickenkii, wuu ii bislaaday. Chicken waqti ma qaato. In yar saliidoo kale aan ku daraa asxaabta. Saliidan ku daraa waa saytuun, nooca rabtaa ku daray. Waxaan ku daray basal aan soo jarjaray, noocay rabta haata, ama cadaan ama gaduud, waa soo jagagicinaysaa si fiican isaga soo gaduudina. In yar oo waxaan ku daray toon. Toonta shardi ma ahan qaaliyaad, waxa adi haysataa ku dare. Waxaan ku daraa qaada yaanya shiishiida, laakiin maxaan ugu daraa? Waxaa ku daray haddaadan ani waxaan haystaa wax walba waa idiin sheega intuu la egaya. Nus kiilo yaanyaa baan soo shiiday. Inaa soo shiidi shardi maa, waa soo jarjari kartaa, waa ku shubayaa. Laakiin haddaadan yaanyo haysa miro miro, waxaa soo qaadanaya afar, saddex xabo, 3 qaado oo yaanyo shiishiida ku darsanay. Haddaa yaanyo haysatid, milixna waa ku daraa sa adi jeceshahay. Waxaa jira marka xawaajiga ani aan isticmaalayo waxaa waaye xawaaji dhuudhuub iyo filfil, wax kale ma ku daraayo. Waxaa rabtaa laakiin adi ku darsan kartaa qaaliyaha, qofka asaga istikhyaarka leh. Marka qaaliyaad, waxaa iniin sheegaya yaanyada haddaa rabta waa soo jarjari kartaa, haddaa rabta xalxabaa ku dari kartaa. Hadda way ii bislaatay yaanyadii, way iisoo dallacantay, aaday u udgoontay, kaale iska arag. Waxaan soo qaadanaa asxaabta qaaliga, wax fudud aan rabaa inaan idinla wadaago. Chickenkii aan hadda soo sameeyey oo aan ka guray birta ayaan kusoo celinaa. Runtii alaabtan waa wax iisiya, 5 daqiiqa markaa qaadanayso. Ta kale aaday u macaantahay, ciyaaladana way jecel yihiin. Waxaa rabaa wax walba inaad gurigaaga ku samaysatid. Marka qaaliyaad, baasto noocu rabo ha ahaado. Ani chickenka idin dhahay waa soo yaryareeyay, baastadaydu lala egya, baasta dheerdheer, baasta gaagaabaa korka uga shubeysaa. Tan kale, haddaa rabtid baasto xalay kuu taalay, jikada kuu taalay baa maraqa markuu kuu bislaado korka uga dareeyo chickenka, dhib ma lahan. Haddaa rabtid baastada gaaraa usoo karin kartaa. Waa isku daleecay, saasaa dhehe, waa dhadhaminaya inuu milix leeyahay, ka dhiman yahay. Marka waa inay biyo kuu karkarayaan saxaabta qaaliga, biyo karkarsanaa loo baahan yahay. Biyaha ii karkaraya, biyaha karkarsanaan ku shubaa. Haye, kasoo qaad, maba aqaan qiyaasta. Waxaa sameynaya biyaha ku shubaysaa, waa inay baastada kasoo kormaraan bes. Dabka 10 daqiiqa ku shubaa bes, 10-ka daqiiqa way bislaatay asxaabta, iyadoo saana juicy ah, aaday u macaantay. Saanaa ku cunay, dabka ka daminaya, waa daboolaya 5 daqiiqo. Dhacaankaas way sii dhamaysanay, wax yar ah ku hara macaan. Haddii kale waxaa waa cheese aan ku daraa, tumin cheese aan ku darayaa. Tuminka cheeseka waxaa ugu daraa asxaabta, waxaa waaye mozzarella waaye, waa nooc oo aan kasoo dufan lahayn oo jiijiidmaya haddana. Marka waxaa sameynaa tumin, maxaa ugu daraa? Wax badan ma fiicna, dufanka badan ma fiicna, weliba dadka asxaabta kolestaroolka, wadna xanuunka qabo, waxyaabaha dufanka loo tirada badan ma fiicna. Marka kan wuxuu ka sameysan yahay waa cheese oo dharka laga sameeyey, ma ahan mid xoolo laga sameeyey oo aan dufan lahayn. Laakiin adi waxaa rabtid cheese ma ku daraysid. Marka isaas kuu tahaa isticmaale. 5 daqiiqo kalaan dabka intaan gaabiyo soo daboola, kaale iska arag korka.
Waxaan uga dari kartaa sactar. Haye, sactar maba aqaan, ma haysta. In yar filfil shiidan ah korka uga dareysaa, udgoonu noqonaa. Kaale iska arag. Waa daboolaya kaal, 5 daqiiqan soo daboolay alaabtan. Kaale iska arag, foorna uma baahnid, waxba uma baahnid. Asxaabta qaaliga, kaale iska arag cuntadaa easyga ilmahaaga u samee. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Kaale iska arag hadda alaabtan say tahay, maasha Allah, aaday u macaantahay. Waa in kula talinaa. Waxaa ku jira brotiin ka maqan ma jiro, chickenaa ku jira, waxaa ku jira cheese. Marka ilmahaaga wax macaan easy ah, waqti haddaadan haynin, u samee. Ani waxaan jeclahay waxyaabaha easyga fudud. Haddaan foornaan kuusoo gelinaa dhaho, foornada horta waxaa idiin sheegaa qaaliyaad, baalikabaa la dhahaa. Waxbaa inta isku walaaqdid, lugta ku walaaqdid, foorno gelisid, alaab gaduudan oo macaanaan kuusoo baxaysa. Lagama maarmo foornada, laakiin ani waxaan rabaa qof kasta hadduu xataa geeliisa la joogo waxa inuu sameysan karo intaa haysatid. Tan kale, cheese ma haysto ha dhihin, maxaa cheese ku falaysaa? Sidaada kale inta kale ku darso. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ka faa-iideysta waxyaabo fudud waqtigiina. Waqtiga waxaa la dhahay waa seeftoo kale, haddaada goyn iyadaa ku goynaysa. Marka waqtigaaga ku cibaadeysa, jiko maanta dhan ha dhex taagnaan. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.